Waa ree Dudub, xiniyihiisuu saaran yahay, maaha rag ree Geedi, maxaanku idhahdaaye, gacan hoos dhiganaya. Waxaa la yidhi gabadhan unsiga oo qooni gudaha iska gubtaa. Warka ree Geedi hawshada halkaa la soo joogsaday horta waxa weeye waa gudaha iska gub weeye. Carab Cawaale, war qaxootiga kale ha sheegtaane, adigu miyaanad ahayn ninkii aabbihii au lahaa halkan shalay dagaalkii dhexdeenna maray? Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaariyey, aabbahaa erge isagoo u socda halkan miyuunan biyahan Xariirad weydiisanayn raggan aad iminka faraha ku gurayso? Taasi waxaa caddayn kuugu filan Xariirad inaana adiga waxba lagaa weydiinayn. Raggaa dembaabaa dembaaba oo maamulkaa ka samaystay. Taasi iyadu waa amarkii aynu isku ogayn, dawladda iyo shicibkeedu hay isku ogaayeen. Gadabuursi hubkiisii waa xereeyey, halkii baa lagu ogaa. Baashii waa isbeddeshay. Dawladdii oo joogtay waxaan ku idhi saa qoryaha ulaag yaacayeen, rag bay halkan ku afduubteen. Tahay waa aragtidii dawladdu ay shalay markhaatiga ka ahayd wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaan ka sheegayaa oon xukuumadda u sheegayaa, war xukuumaddu amaamiirtii dagaalkii ka dhacay xeebahan ay ka bixisay wuxuu ahaa hubka dhigis. Marka koowaad horta annagu hubka dhigis sidii baanu qaadannay amarkii dawladda. Ilaa saacaddaa iminka aan joognana hubkayagu waa la xereeyey. Xaqiiqo weeyaan taas. Taasi iyadu waa amarkii aynu isku ogayn, dawladda iyo shicibkeedu hay isku ogaayeen. Gadabuursi hubkiisii waa xereeyey, halkii baa lagu ogaa. Baashii waa isbeddeshay, way isbeddesho. War annaga oonan hub qaadan oonan hawlgelin oo waxaan ku yidhi danahayaga iyo rabitaankayaga ka shaqaynayna, waxaa dhacday shalay toole inay soo baxdo ciidamo qalabaysan oo dhammaystiran. Xukuumaddaa ka markhaatiya. Halkaabaa waxaan ku yidhi dawladdii oo joogtay waxaan ku yidhi saa qoryaha ulaag yaacayeen, rag bay halkan ku afduubteen. Tahay waa aragtidii dawladdu ay shalay markhaatiga ka ahayd wey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii laga yaabo ilmihiisa loo yaab. Malaha arrintaasaa ka jirtaan u malaynayaa degmada Xariirad. Waxaa dhacay shalay rag waaweyn oo isla soo taagay hanjabaad baan arkaayey. Ari ay iyagu leeyihiinna maanaan soo xeraysan, iska daa cudad kale. Marka waxaan u sheegayaa nimankii shalay hanjabaayey, war garhba garbaa la tusaabaa la yidhi, haddaad reerka odayo u tihiinna ood sidaa ugu tihiin ood xaqa reerka u doodayseenna, odayadii baan nahay dhiggiinna ahaa yaan anigu ahay. Waxaanan idiin suuro gelayna ha ku heesina weligiin. Labadiina waxaan leeyahay, shalay waxaad tidhaahdeen waxaad ka guuraysiin Xariirad oo Arooseel baad tegaysiin. Arooseel baad guddoomiyaha aad u doorateene Xariirad uma dooran baad tidhahdeen. War haddaan u dooranayno Arooseel guddoomiye, adiga waxbaan kaa weydiin lahayn oo waxaan ku odhan lahayn war Xariirad baan joognaaye ma halkaa baan tegnaa? Micnahaygu waxa weeye, taasi waxaa caddayn kuugu filan Xariirad inaana adiga waxba lagaa weydiinayn. Raggaa dembaabaa dembaaba oo maamulkaa ka samaystay. Hal qodobna waxa weeye kii aad lahayd dawladda waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabataa maamulkaa jabhaddaa aad lahayd. War waxani waa maamul ay reer samaysteen oo maqadisa oo ka soo go'ay weey. Taana taa kaga hadla. Xariirad haddaannu tagno oo balaayo Arooseelna geysi hadday dhacdo, xisaabta ma ku darsatay adiga halkii lagaa keenay? Dee waa tegi oo layskuma hayee, yaa kaa soo celin? Maad ku darsatay su-aasha? Waa maya. Marka waxaa la yidhi gabadhan unsiga oo qooni gudaha iska gubtaa.
Warka ree Geedi awshada halkaa la soo joogsaday horta waxa weeye waa gudaha iska gub weeyi. Waxaa kalen kuu sheegayaa, amarkii dawladda haad siisay, dawladdu hadday nagu soo weerarto jawaabteedu annagay nagu jirtaa, taynaha soo baxdo. Ninka la idhaahdo Carab Cawaale, waxaan leeyahay Carabow, afkaad shalay ku hadlaysa afkaagii maahayn. Taariikhda dib baa loo raacaa. Markaad doonaysa inaad wax dhaqaajiso ama aad wax sheegto, waxa wanaagsan horta maxaa tahay inaad adigu istidhaa. Waa taa waa tan baa ka sugaysaa layidhi. Adigu maadaa nin Xariirad sheegtaa maanta ummadda kale? War qaxootiga kale ha sheegtaane, adigu miyaanad ahayn ninkii aabbihii au lahaa halkan shalay dagaalkii dhexdeenna maray? Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dhaariyey, aabbahaa erge isagoo u socda halkan miyuunan biyahan Xariirad weydiisanayn raggan aad iminka faraha ku gurayso? Sabeen baan kuu sheegayaa, war iskuma haysid malaha. Aabbahaa markii uu kelmaddaa lahaa biyaha uun, biyaha uun, gabayadii laga sameeyey waxay ahayd mataqaanaa, haddii biyaha lagu waraabiyo waxaad keeni doontaa buu ahaa gabaygii, duunya iima dareerta, dad meel iguma noole, degmada ii oggolow buu ahaa gabayga aad maanta wadaay baa lagu yidhi. Berri haddii laguu oggolaadana anigu waan kugu doobin, adna waa dacalayni ayaad odhan baa maalintii lagula dacwiyayey. Maanta wixii aabbahaa lagu sheegayay baad wadataa markaad leedahay halkan Xariirad laga wada talini maayo markaad leedahay. War maanta dee haayaddii baa joogta shalay qilaanqiishiina waday ee waxaan ku yidhi iska rogooyinkii Somaliland raggii loo kireeyey idinkay ahayd. Hay-addii baa joogta maanta oo markhaati ah. Nimcada iyo kudhalka iyo halkan waxa aad ka sheegaysa aad lahayd reer Duduba waad ku haysatiin, waa reer Dudub xiniyihiisuu saaran yahay, maaha rag ree Geedi maxaan ku idhahdaaye gacan hoos dhiganaya maaha. Laba nin oo waxaan oo dhan maanta lahaa Ilaahay inaad ugu mahadisaan bay ahayde. Nin waa dhintay, Allah u naxariisto, ninna waa nool yaho, maanta tiisu ma shaqaynayso. Ina Rayaaliyo Cumar Barre, labadaa nin baa Ilaahay inta ka sukaysa horta idin dambaabay oo dadkan garhka hayay. Reer Dudubkaad sheegaysa Xariirad cid wax ka weydiin maayo, wuxuu galiya wuxuu gudaba waad garanaysaa. Adeero, haddii maxaanku idhaahdaayey sidii lagu ixtiraamayey aad ixtiraankii u qaadan weyday ood socoto siday u hadlaan, hadal baad sheegaysaaye haddeed waa laysku soo jeestaniyow. Riyadii ree Geediya waad ku jirtay way gudubtay haddeed.